Kaarka casaanka ah ayaa marka kubadda cagta la joogo ciyaartoyda waxa uu u noqdaa iyaga dhankooda marka la joogo waxa lagu kantaroolo, maadaama oo xidiguhu ay waxay doonaan ka samayn karaan gudaha garoonka. Balse abaalmarinta kaarka casaanka ah ayaa ah tan iyadu ugu sarreysa ee uu xidigu mutaysto. Haddaba waxaynu eegi doonaa xidigaha ugu kaadharka qaadashada badan le casaanka ah ee Champions League. Markaynu joogno haddaba Champions League, waxaa ugu badan ee kaadharka casaanka ah qaatay saddex xidig. Saddexdan xidig ayaa kala ah xidig la yidhaahdo isaga Davis oo isagu u dhashay dalka Holland, iyo weliba xidiga reer Sweden ee Ibrahimovic. Geesta kale waxaan ka maqlayn xidiga reer Spain ee Sergio Ramos. Haddaba saddexdan xidig ayaa iyagu qaatay kaadharka casaanka ah min afar jeer. Kaarhka casaanka ah ayaana ah abaalmarinta uu ciyaartoygu isagu mutaysto. Haddaba haddii aynu ku horeyno xidiga Zlatan Ibrahimovic, Ibrahimovic ayaa isagu ku mutaystay kaarhkan casaanka ah afar jeer oo uu isagu ciyaarayay tartanka Champions League. Waa xidiga uu isagu soo maray kooxaha ugu badan ee reer Yurub, waxaana kooxaha uu soo matelay ka mid ahaa kooxda Ajax, Inter Milan, Juventus, AC Milan, Barcelona, PSG iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan ayaana afar mar lagu abaalmariyey kaarka casaanka ah. Waxaa ku xiga xidiga Davis oo isagu soo matelay laftarkiisa kooxda Ajax ay ka wada mid yihiin Inter Milan iyo weliba sidoo kale Juventus. Geesta kalena waxa ay kasii wada mid yihiin kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Xidigan ayaana isagu qaatay afar jeer, waana xidigaha iyagu lagu tiriya inta badan inay dabeecad xumaayeen. Geesta kale haddii aynu kusii soconno, Sergio Ramos ayaa isaguna abaalmarintan mutaystay afar jeer oo kaarhka casaanka ah loo taagay. Xidigan ayaana soo betelay keliya kooxda reer Spain ee Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda reer France ee PSG. Xidigan ayaa waayihiisa ciyaareed ee Champions League isaguna afar mar lagu abaalmariyey kaarhka casaanka. Xidigaha iyagu qaatay min saddex jeer abaalmarinta kaarhka cas markii ayagu xushmad darro ka sameeyeen gudaha garoonka lagu abaalmariyey kaarhkan casaanka ah ayaa waxaa hogaaminaya xidiga Patrick Vieira oo isagu soo matelay oo soo xidhay maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Geesta kalena waxa uu soo xidhay maaliyadda Inter Milan iyo weliba sidoo kale Juventus. Xidigan ayaa saddex jeer lagu abaalmariyey kaarhka casaanka ah. Xidigan ka ciyaarayay khadka dhexe, burburyahana uu ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal, si fiican usoo caawiyey. Waxaa isaguna ku jira oo saddex kaadh oo casaanka ah qaatay, maadaama oo kaadhka casaanka ah ay yihiin kuwa ugu badan, xidiga Didier Drogba ee u dhashay isagu dalka Ivory Coast amaba Cote d'Ivoire. Xidigan ayaa saddex jeer qaatay, waxaana sidoo kale uu soo kala betelay kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Marseille. Xidigan ayaana saddex jeer lagu abaalmariyey kaarhka casaanka ah. Waxaa isaguna ka marnayn xidiga Verratti ee isagu maaliyadda PSG xidha. Xidiga reer Talyaani ayaa saddex jeer isagana lagu abaalmariyey kaarhka casaanka ah. Waa xidig isagu burburiye ah, balse warbixintan ayaa ah in daafac keliya uu ku jiraba xidiga kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Isbaanishka ee Sergio Ramos. Sergio Ramos oo keliya ayaaba difaac ka ah.